Magaalada Buuhoodlana waxaa maanta shirweyne isugu yimi qaar ka mid ah waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano ka soo jeeda beelweynta Axmed Garaad oo ka mid ah beelaha ugu tunka weyn leh ee dega Buuhoodle, waxayna raaligelin u direen madaxda maamulka Khaatumo, waxayna sidoo kale ka tacsiyeeyeen dilkii ka dhacay deegaanka Carraweyn ee gobolka Cayn.
Dilka ka dhacay Carraweyn ee dadka lagu dilay, wixii dhintayna Ilaah u naxariisaanu leenahay, wixii dhaawacana Ilaahay ha u booga dhaw. Aadna waa uga xuna, laakiin horeyna waa loo dhimi jiray, dibna waa loo dhimanaya. Wuxuu se ahaa shirka xaajadaasu mid qadar Ilaah ku dhacday, mid siyaasadeed ma ahayn. Maxaa looga hadli waayay aqaladii aqalkiina Cabdigure ee fooqa ahaa ee kunka xabadood lagu dhuftay? Maxaa looga hadli waayay aqalkii, ma garanaysaa, saxaafadda ee la burburiyey? Maxaa looga hadli waayey? Maxaa looga hadli waayey dawaarkii, ma garanaysaa, meeshii dawaarka ahayd iyadana xabadaha lala dhigay? Waxaad moodaysaa qoladaasu inay raalli gelinaysay maamulka Somaliland. Ma ahayn Cali Khaliifa madaxweynaha Khaatumaha in loo nusbeeyo ma ahayn. Waxaanu raaligelin ka bixinaynaa mas-uuliyiinta Khaatumo, hadday madaxweynaha tahay hadday maamulka ka hooseeya tahayba, raaligelin baanu ka bixinayna.
Intaa kadib waxaan kaloo u sheegaynaa nimanka odayaasha dadka korkiisii mataqaanaa sheeganaya ee ka hadlay halkan ee ku soo raray nabadgelyo la-aanta Buuhoodle ee beelaha isku dhacay ee iskood isugu dhacay kaga hadlay, rag baa mas-uuliyaddaa watay ama Buuhoodlaa watay ama Cali Khaliif baa watay. Taas arrintaas inayn waxba ka jirin yaanu halkan ka caddaynaynaa, arrintaas inayn waxba ka jirin, sababtoo ah waxa weeye nimankaa iminka dadkan wuxuu u arkay niman Buuhoodle cidhib dambeedkiisii siduu u baabi'i lahaa ama u xumaan lahaa ku talagalay. Noqonna mayso sidaa. Karaamada hadday mataqaana xalay iska qaadeen iyo habeena ka horreeyeyba, annaga waxaan leenahay warooy dib uga noqda.
Weye, waxaan u tacsiyeynaynaa dadkii lagu laayay Carraweyn oo shacabka ahaa oo masaakiinta ahaa oo soo guuray. Waanu ka xunnahay dhibaatada gaadhay iyo dadka sidaa ay ula dhaqmeen dadkii dhibkaa geystay, laakiin ma ahayn arrintaa in lala doonto dad aan shaqo ku lahayn oo aan geyn arrintaa oo madax iyo dad muxtarimiina lagu aflagaadeeyo. Dadkii arrintaa hadalladaa yidhi iyo ama geystay hadalladaas waxaan u malaynayaa inay ku gafeen. Raaligelin baanu ka bixinaynaa haddaanu reer Buuhoodle nahay, cuqaal iyo waxgarad iyo dadka waxtarka ahi. Raaligelin dhammaan bahda Khaatumo aad iyo aad baanu uga raaligelinaynaa.
War taariikh baa qormaysaa, adduunyada taariikh baa ka qormaysa. Nin walba hadalkaaga sumad ku dhigo. Waxaan ku soo uruurinayaa haddii aanu nahay shacabka reer Buuhoodle dhammaantii, kow, arrintaa ka dhacday Carraweyn ee dadka shacabkaa ee weliya abtigiya ka dhex dhacday, marka ugu horraysa qolada dhibaatadu gaadhay, waxay dhintay Ilaahay ha uga naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, waxa dhaawacana Ilaahay ha u boogaadhayo.
Dhegaysanaysa u sheegayna maamulka Khaatumo la yidhaaho Khaatumo inayan shaqo ku lahayn falkii ka dhacay Carraweyn, falkii Carraweyn ka dhacay inayan shaqo ku lahayn oo Cali Khaliif shaqo ku lahayn oo maamuladiisu shaqo ku lahayn oo shacabka taabacsani aanu shaqo ku lahayn. Nimanka xalayto miidiyaha istaagay dadka shacabka ah bay ka soo dhex baxeen.
Sheegin waxaanu markhaati gashanaynaa qoyskay ku dhacday iyo halkay joogaan Carraweyn. Markhaatibay ka ahay waxay ahaayeen geeljire is-aflagaadeeya oo dagaalu ka bilaabay. Wax dowladi maamushay maaha. Horaa baradhi la isugu dili jiray geelasha, koor la furtay ama luntay la isku dili jiray, awr hal ka kufsaday hageel
Ka cunay, ka cunay, ka cunay.
Waxaanu leenahay horta hal baan doonayay, waa in maamul qof mas-uulih u hadlaa oo xil haya oo la raaci karo. Abtiyaal waaba waxaanu ahayn jiray, waa kala dambayn jireene, ma garashbooyadaa idiin hadlaya marka adduunka lala hadlayo?
Waa ku maqlaya, haa.
Ugu dambeyntii waxgaradkan ayaa tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii ka geeriyoodeen hal qof oo ku dhintay dhowaan shil ka dhacay deegaanka Carraweyn iyo laba kaloo ku dhaawacmay, waxaana ay ka raaligeliyeen madaxda maamulka Khaatimo hadal xalay hadal ka soo yeedhay qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka Buuhoodle. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.